Dowladda fara badan la dagaalan, waa ka tanaasulaan, asla soo haraa. Haddana Axmed la soo yaraano, si kasta la dagaal asla soo haraa. Madaxweyne Xasan asaa taageeri jiray ninkan uu dhihi jiray waa Jubbaland waa in la keenaa, Axmed waa in laga leexdaa. Hadda moo ka leexdaas marka, moo ka leexdaa hadda? Waxaa waaye Axmed inuu dhintay maalin lagama adkaanayo. Maalinku dhintay waa laga yaabaa Jubbaland in dowlad faraq maayo. Ilaa intuu taagan Axmed ma malaynayo inuu dowlad faraq maamulayso. Magacayga Maxamed Xuseen Warniyo. Waa ka xumay arrintaasi. Mar kasta in weli Soomaali la isku laayo oo qaar maamul gole sheeganaya, qaar dowlad federaal sheegayo, oo hub laiskugu dhiibo islaayl in la dhaha, waa ka xumay, waa ayaan darro waayno. Waxaa dalka ammaan ka gudbay federaal maraaya, dowladda dhexaa u sallay, waxaa la rabaa maamulada in lasku haayo. Soomaalina waxaa dhahdaa waryaa ma yeelayso, aboowe rabtaa, ma fahamtay? Degenaansho u baahan tahay. Marka waxaan dhihi lahay wixii hadda dhaceen waaba dhaceene, hadda kadib wacyeysay dhicin, ha laga wada hadlo. Meeshaan xilkan waa dhammaanaa, ma sii joogaysid, waa kusoo noqon kartaa ama horaa u baxaysaa, labadaasaa noqonaya. Marka waxaan dhihi lahay dowladda federaalka hadda jirta xiisadan ka wada Jubbaland iyo Jubbaland iyadana markaas labadaba has xakameeyaan.
Waayahay, dabcan ciidan dowladda federaalka oo xagga tegey ayay ka dhalatay dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo. Adi ahaan, ra'yi ahaan, dowladda iyo Jubbaland tee aad moodaa inay kula saxan tahay ama qaldan?
Horta ciidanka federaalka meel kasta dalkan joogaan, horta ayagaa macnaha waxaa laga rabaa inay joogaan, cidna ma ka celin karto. Siyaasad baa la isku hayaa, madaxweyne Xasan iyo Axmed Madow is haayano. Maan ciidan federaalka Kismaayo ay joogaan oo waxaa joogaan Raaskambooni ilaa kasii kor ay joogaan, Jubbada Hoose dhan joogaan, ma fahanti? Marka xiisadda ninkan wuxuu rabaa madaxweyne Xasan inuu maamulka ka farmaroojiyo meeshaas, Axmedna meeshaas uu ku dhegaa koolla camal. Marka waxaa dhihi lahaa ninka Axmed Madoobe waa nin laga noogay, dowladda fara badan la dagaalan, waa ka tanaasulaan, asla soo haraa. Haddana Axmed la soo yaraano, si kasta la dagaal asla soo haraa. Haa.
Maxaa leedahay marka?
Ase hore uu sheegay, waxuu yidhahan waa dagaalkan kastaa, yidhi waa ku dhashay dagaalkan garanayo, ma fahanti? Hadda waxaa dhihi lahaa marka niyow wixii dhintay waa dhinteene, wixii dhaawac waa dhaawacmeene, anaana wax u aragnee, intaan lagu joojiyo, intaan ha lagu joojiyo, macnaha wax dam iyo yeesay dhicin. Dad shalay ragaa u dhintay labada dhinac waa dad Soomaali eh, ajnabi kale maaha. Kuwaasna waa wiili Soomaali, kuwa wiili Soomaaliyeed. Dalkaana u dhexeeya in laga wada shaqeeyo, marka in nabad laga wada shaqeeyo waa fiican. Marka waxaa dhihi lahaay wixii dhicen waa dhicen, wax dambe yaysa dhicin.
Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqaysaa inuu Axmed Madoobe ka tanaasulo.
Axmedow ha weligiis waa loo tanaasul jiray, waa bartay be, macnaa caadiis caabtiis maaha. Dowlad kasta waa tanaasulaysa, waa lala dagaala marka asala soo haraa, haddana booskay u socotaa. Marka madaxweyne Xasan asaa taageeri jiray ninkan uu dhihi jiray waa Jubbaland waa in la keenaa, Axmed waa in laga leexdaa. Hadda moo ka leexdaas marka, moo ka leexdaa hadda asaana baray mugta inuu ka leexaasa laga rabaa hadda. Marka ninkaan meesha oo iska bartay, waxaa waaye Axmed inuu dhintay maalin lagama adkaanayo. Maalinku dhintay waa laga yaabaa Jubbaland in dowlad faraq maayo. Ilaa intuu taagan Axmed ma malaynayo inuu dowlad faraq maamulayso.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.